أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن ثوبان رضي الله عنه، وحديثك 14aad waay. Thawbaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu: man takafala, yaa ii kafaalo qaadaya, lii aniga, anlaa yas'ala annaasa, dadka inuusan su'aalanaynin, shay-an shay, dadka inuusan waxba weydiisanaynin, yaa ii kafaalo qaadaa buu yidhi, oo wa atakafalu, aniguna aanu kafaalo qaado, lahu mankaas, biljannati, janno aanu kafaalo qaado buui. Macnaha waxaa weeyaan janno uu ballan qaadaa oo inuusan dad shaxaadayn, inuusan tuugsanaynin, ayadoo waxbadsi ah ii ballan qaadi kara waayo. Man takafala lii, yaa ii kafaalo qaadaya, anlaa yas'ala annaasa shay-an, dad inuusan waxba weydiisanaynin, oo wa atakafalu lahu, mankaas aniguna aanu kafaalo qaado, biljannati, janno. Faqultu, waxaan idhi buu ihi Thawbaan ninka ahaa: anaa kuu kafaalo qaadayaan idhi, dad in ana waxba weydiisanayn anaa kafaalo qaadaya. Fa kaana wuxuu ahaa Thawbaan markaas kabacdi laa yas'alu axadan, axad inuusan su'aalanaynin, shay-an shay, cidna waxma weydii jirin baa layidhi, asoo ballankii ku taagan yahay. Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidkaa biisnaadin saxiixin uu ku wariyey. Marka waxweydiisada mar kasta axaadiista iyo ay ceebaynayaan midda waxbadsiga ah waay, oo baahi aysan u geynayn, oo qofka asagoo iska joogi kara waxna haysta oo inuu wax badan sii helo ou rabo. Midda la leeyahay ciqaabka qiyaamana waxaa la keenaa maxsharka qiyaamo iyadoo wejigiisu uu diiran yahay oo aad loo haydaartaynaya, taas waay. Laakiin midda dan u geeyahay la diidi maayo. Xadiidkaas Abu Daawuudaa wariyey biisnaadin saxiixin uu ku wariyey. Xadiidka 15aadna wa can Abi Bishrin ayaa laga wariyey, Qabaysata bni Lmukhaariq, Qabaysata bni Almukhaariq ayaa la yidhaha, radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi ninkaas saxaabigaa: taxamaltu, waxaan soo ximbaartay uhi, xamaalatan, ximbaarasho. Xamaalasho, ximbaarashada waxaa la yidhahda qofkii dayn soo qaataa la yidhahda, dadow heshiisiiyey oo kala dhicinay waa ku daynaabay. Marka qofkaas daynka soo ximbaartay, haddii dowladu jirtana dowladdu inay ka dhiibtaa la rabaa, haddaan dowlad la aragna dadka muslimiinta inay ka dhiibaan. Weliba qofkaas daynka soo qaadanaya asagu inuu waxaysto iyo in kale loo kala fiirimo, xataa xoolaha haysta asagu in laga dhiibo xaqu leeyahay, inuu tuugsado yidhaha waryaa iga dhiiba xaqu leeyahay. Wuxuu idhi taxamaltu, ninkan saxaabigaa, taxamaltu, waan soo ximbaartay yuri, xamaalatan, ximbaarashaan soo ximbaartay, macnaa dayn aan korka soo saartay waayo. Fa ataytu, markaasaan u imid, rasuula allaahi sala allahu alay wasalam, as'aluhu, anigoo xaal aan su'aalanayo nabiga, fiiha, xamaaladaas daynkaas aan soo qaatay in layga dhiibaan rabaa han idhi. Daynaan soo qaatay, dadaan kala dhacshay, waa ku daynaabay, daynka ha layga dhiibo. Fa qaala nabigu wuxuu idhi: aqim, iska joog, mana iska nagaa waay, aqim, iska nagaawo, iska sii joogow, xataa taatiina, intay nooga imaanayso, assadaqatu, sadaqada oo zakada intay nooga imaanayso, meeshada iska sii joogow. Macnaha naga warsug waaye intay zaka nooga imaanayso. Aqim, iska nagaaw, macnaha sii joog waaye, xataa taatiina, intay nooga imaanayso, assadaqatu, sakadii, oo fanaamura, markaas aan farno, laka, adiga aan kuu farno, bihaa, sadaqadaas inaan kuu farno dhahno ha la siiyo, iska sugow. Marka intuu sugaayey sadaqadii ayaa nabigu la hadlay. Uma bacdii qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Qabaysatu, waa ninkii daynka soo ximbaartay, wuxuu idhi: ina almas'alata, su'aalashada dadka wax la weydiiyo, laa taxilu, xalaal ma ahan uu yidhi. Dad waxay si in la yidhaha xalaal maahan, ilaa liaxadi halaaثatin, saddex qofood midkood unbay u xalaal tahay iyagu. Saddex qofood ayay xalaal u tahay buu. Rajulun, nin xalaal bay u tahay inuu wax su'aasho, waxa laysiiya yidhaah, ninkaasoo taxamala, soo ximbaarta, xamaalatan, ximbaarasho, oo daynaabay oo dayn soo ximbaartay aw ummadda ku kala dhicinaya. Maalan dadka waa la kala maslaxay, waxaa lagu kala xoolihii oo korka iska saaray, ama qofaaba la dilay asaa qof sheegata la waayey, qofka diyadiisa anaa dhiibaahu, saasuu ku kala joojiyey dadka.
Xamaalo waayo, ninkaas waa u bannaan tahay buu yidhi. Faxallat lahu, waxaa u bannaan almas'alatu, su'aalashu, waxa lay siiyey inuu yidhah waa u bannaan tahay buu, ilaa waa soo daynaabay. Xataa yusiiba, intuu ka asiibayo ou ka helayo haa xamaaladii wixii uu soo ballan qaaday, intuu ka helayo su'aalaha u bannaan. Uma bacdigeed hadduu wixii soo hela kabacdina yumsiku, waa ka af haysanayaa. Macnaa wixii oo dhammaaday inuu haddana waaga sii weydiiyo lama ogolo, mamnuuc waayo. Inta yaroo daynku kugu jira bisaa lagu ogolya. Dadaa markii wixii dhammaaday say u bilowdeen iska wada, wixiina mar horaa la baxshay, lama ogola, wax xaaraan waa. Faxallat lahu lmasalatu, waa u bannaantaha qofka noocaasa oo soo daynaabay oo islaamka dartii u daynaabay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibayo haa xamaaladii uu soo ximbaartay oo daynka ahaa. Uma haddou asiiba kabacdina yumsiku, waa ka afhaysana oo wax kale sii su'aali maayo. Su-aasha mahaasi ku dhammaanaysaa. Kaas waa mid. Wa rajulun, ninka labaad waxaa waaye rajulun, nin aa su'aashu u bannaan tahay, asaabad ay asiibtay hu asigaba jaa'ixatun, aanfo ayaa asiibta baa layidhi, aafadaasoo ijtaaxat, jirid goysay, maalahu, maalkiisii jirid goysay ayaa layidhi. Aanfa asiibtay, aafadaasuna waxay noqotay mid maalkiisii jirid goysay, ama baddow ku gadoomo maalkii ama debaa qabsaday, waa gacan bannaanaad. Nin waxaysto ah, laakiin wixii eberi noqdeen, meel cadow ka taagan yahay. Asaabad waxaa asiibtay jaa'ixatun, aanfo, taasoo ijtaaxat oo jirid goysa maalahu, maalkiisa. Faxallad lahu masalatu, asigana su'aalaa u bannaanaa leeyahy. Waxaa lay siiyey inuu yidhaah maadaama maalkiisii dhibaata ku dhacday waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helayo o ka asiibayo qiwaaman, walaxuu isku taagi karo oo min cayshin, caysha. Qiwaamka waxaa loola jeedaa walaxuu masaalixdiisa daruuriga uu ka heli karo waayo, waxyaalihiisa daruuriyaadka ah wuxuu ka heli karo intuu ka helo waa u bannaan tahay su'aashu, oo min cayshin, caysh ah oo nolosha ah. Aw amase qaala wuxuu ihi shakuraa waaye sidaadan, walaxuu ku dabooli karo intuu ka helayo oo baahidiisa ku dabooli karo oo min cayshin, caysha. Ninkaasna waa u bannaan tahaa leeyi. Maalow lahay, maalkiia hal mar aanfa qabsatay, inuu wax su'aashaa u bannaan. Su'aashaasuna waa walaxuu meel dhigta maahane, wixii arrimihiisa daruurigaa ku siman waay. Wa rajulin waaye buuri midka saddexaad, kii u dambeeye waay, asaabad ay asiibtay hu rajulka faaqatun, baahi, xataa yaquula alaaatun, saddex qofood ilaa ay ka yidhaahdaan, saddexdaasoo min dawilxijaa, kuwa caqliga u saaxiiba ka mid a. Saddex qofood oo dadka caqligala lagu tiriyo oo min qowmihi, tolkiisana ka mid a, ayaa waxay isku raaceen ninkan, laqad asaabad fulaanan faaqatun bay leeyihiin. Laqad asaabad, waxaa asiibtay, fulaanan hebel, faaqatun, baahi, alale hebel dhibaata haysay isku waafaqsan yihiin. Saddex qofooda hadda sheeg, laakiin riwaayadaha qaar laba qofooday bay leeyihiin. Laba qofood keliya hadday qiraan oo xod ogaala in ninkan uu dhibaataysan yahay, su-aashu waa u bannaantaha asigana. Marka labadii hore waxay ahaayeen nin soo daynaabay, maal ha haysto hadduu rabo ee ha layga bixiyo leh, su-aashaa u bannaanaa leeyihi. Markii maalka la bixiyo kabacdina su'aal kale uma bannaano. Ka labaadna waxa waye nin maal lahaa, laakiin maalkii aanfa ku dhacday waa, asagana walax daruuriyaadkiisa ahoo caysha inuu yidha war ha lay siiyo waa u bannaanta asagana. Ka saddexaad baahiyaaba iska haysaba, maal horena ma lahayn mana daynaabin, laakiin dhibaataa iska haysa. Dadka saddex qofood oo dadka xija caqliga waay, alaaatun, saddex qofood oo min dawilxija, dadka caqliga u saaxiiba ka mid ahaa layihi, oo min qowmihi, tolkiisana ka mid a, ilaa ay ka yidhaahdaan laqad asaabat fulaanan faaqatun, hebel dhibaata asiibta ay ka yidhaahdaan. Faxallat lahu, ninkaas waxaa u xalaala almas'alatu, su'aalasha waa u xalaalo waay, waxaa lay siiya waa dhihi karayaan. Xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibayo qiwaaman, wax uu isku taa uu qumi karo oo min cayshin, caysha, waxuu ku qumi karo, isku taagi karo oo daruuriyaadkiisa ah oo caysha intuu ka helayo. Aw amase qaala wuxuu yidhi sidaadan, xataa yusiiba, intuu ka asiibayo sidaadan, walaxuu ku dabooli karo baahidiisa oo min cayshin, caysha. Famaa siwaahunna, saddexdaas qofoo la sheega wixii ka soo hara oo min almas'alati su'aalasho ah, yaa qabiisata qabiisow, suxtun waa xaaraamuu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Suxtigu xaaraam waay. Saddexda qofoo la sheegay wixii aan ahayn Ee waxay sii dhahaya xaaraan waaye buu. Xaaraantaasoo yaakulu ou cunayo haa suxtiga saaxiibuhaa, saaxiibka uu iska cunayo. Saaxiibka maxaa loola jeedaa? Ninka wax weydiisanaya waay. Walaxuu ku talagalo xaaraamahu cunahay naqaayaan baa lihi. Saaxibulmas'ala waa qofka ah oo wax su'aalanaya, waa xaaraan uu cunayo, u bareeray noqonay. Suxtan xaal ay taha uu cunayo. Suxtun waa xaaraan oo yaakulu uu cunayo haa suxtiga saaxibuhaa, saaxiibka oo saaxibulmasala uu cunayo, suxtan xaal ay tahay mid xaaraama uu iska cunayo. Marka su-aasha mahaasaa la dhigay, su-aasha aan bannaanayn waa halis waaye. Qofka marka wax laga rabo oo wax la su'aalanayo, waxaa hadda lala hadlaa waa dadka istaagaya waay oo wax laysiilaha. Adiga haddii aa qof wax siiso, qofkaasna wax la'aan aysan hayn, laakiin aduu kama warqabtid, adiga waxaaga waxay kugu maqan yihiin saad ku bixisa, baahida uu kuu sheegtay ay waxaaga kugu maqan yihiin. Laahee la dhihi maayo qofkan walaxow haystay oo sadaqadaada ma jirtaa la dhihi maayo. Adiga sadaqadaada waa kuu jirtaa, baahiyaa laguu sheegtay, baahidiyaana ku dhiibtay, baahida aad ku dhiibtay kugu maqan yihiin waxaaga. Amaa qofka qaata soo maaha, kaasay su-aashu daba taallaa. Markaa haddausan baahnayn asuu su'aal la yimiday, waxaa laga hadlaahoo tahdiidka kaasay ku saabsantaha. Markaa Muslimaa xadiidka wariyey. Alxamaalatu bifatxi ilxaa'i baa la akhriyey. An yaqac, xamaalo kuu fasiraya. An yaqac waa inuu dhaca buu qitaalun dagaal iyo wa naxwuhu wixii lamida, dagaal iyo wixii lamid ahaa dhacay bayna fariiqayni, laba kooxood ou dhex maray dagaalkii. Fa yuslixu waxaa marka hagaajinaya o islaaxinaya insaanun ayaa baynahum ayaga dhexdooda hagaajinaya oo ku soo baxay calaa maalin, maal ayuuna ku islaaxinaya, maalkaasoo yataxamaluhu asagoo uu soo ximbaaranayo, ou leeyahay anaa dhiibaya maalka laisku haysto, anaa dhiibaya, oo wayaltazimhu asagoo uu isku laasiminayo calaa nafsihi, naftiisana uu ku laasiminayo, anaa layga rabaa uu leeyahay. Ninkaas su-aashu waa u bannaanta, waa in la taageeraa. Su-aasha uu weydiisanayo in lagu taageero, wax la bixiyo waayo oo la saacido, shaqo islaamka o dhan u tii loo qabtay waay. Waljaa'ixatuna waxaa la yidhaha alaafatu, aafada waay oo tusiibu asiibaysa maal alinsaan, insaanka maalkiisa aafada ku dhacda ayaa jaa'ixa la yidhaha. Waalqiwaamu bikasri alqaafi wa fatxiha, qawaam ama qiwaam, wa huwa maa yaquumu bihi amru linsaan, insaanka arrinkiisu waxuu isku taagi kara waayo, baahida insaanku waxay isku taagi karto oo kaalmo u noqon kara oo min maalin iyo wa naxwi wixii lamid ah ayaa qiwaam loola jeedaa. Wasidaaduna bikasri siini baa la akhriyey, maa yasudu xaajata almucwis, qofkii wax waayey xaajadiisa wixii lagu qarin, wixii uu ku qarinayo waayo. Maa waa yasudu uu ku qarinayo xaajata almucwisi, kii wax waayey xaajadiisa. Mucwis qofka gacan bannaana la yidhaha oo waxba aan haysan, qofkaas xaajadiisa wixii uu ku qarinayo ayaa asidaad la yidhaha oo wayakfiihi kaafinaya. Walfaaqatu faaqadana alfaqru faqri waayo. Walxija alxijana alcaqlu, caqliga loola jeedaa, dadka caqliga u saaxiibka alxija waay. Xadiidka 16aad waa xadiidkii 16aad waay. Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiin ma ahan, alladii kii tarudduhu ay celi karto alluqmatu, hal mar waxuu liqo, walluqmataani, laba goor waxuu liqo kii ay ku filan tahay, oo haddii waxuu ku liqo hal mar liqa la siiyo iska tegayo, amba laba mar waxuu liqo haddoo hoole iska noqonayo, kaas miskiinkii dhab tahay ma ahan. Watamratu watamrataani, hal timir haddii la siiyo amba laba timir haddii la siiyana ay celi karto, kaas miskiin ma aha. Halkaasu meelo badanuu maraa, meelo badanuu wax ka helaya. Walaakinse almiskiinu, miskiinka dhabtaa waxaa waaye oo in wax la siiyo la ogaado la rabo, alladii waa midkii laa yajidu aan helaynin ghinan deeqtoonaasho, khinahaasoo yuqniihi asiga deeqaya, walax asiga deeqoo ku filan heli maayo. Walaa yufdanu lamana oga, walaa yufdanu lamana oga oo lagama warqabo lahu, miskiinkaas lama oga, oo haddii la ogaa lahaa fayatasadaqa calayhi, lagu sadaqaysto korkiisa. Haddii la ogaa lahaa waxbaa la sii lahaa, inuu waxaysto iyo inuu eber yahay lama kala yaqaan. Walaa yaquumu asaguna istaagi maayo oo fayas'al annaasa, dadka uu su'aalanayo, ama walaa yaquumuun ma istaagayo oo fayas'alu nnaasa, walaa yas'alu nnaasa, dadka ma su'aalanayo. Fa'du waxay ku cadfantaha ficilka hore. Walaa yaquumu istaagi maayo, fayas'alu nnaasa, falaa yas'alu nnaasa, dadka ma su'aalanayo.
Inta istaaga waxa laysiiya dhihi maa, dadkuna kama warqabaan, waxna ma haysayo, kaasaa miskiinka dhabta ahaa leey. Macnaha labaduba miskiin waa yihiin, laakiin haddii labada aadan isku kafay karin, midkan dambaa daran waayo, midka aan la ogeyn oo qof dhifa maahna dadku aysan wada garan karin, kaasaa darana la leeyahay. Muttafaq waa. Baabu jawaazi alakhdi, qaadasho bannaanashadeedu baabu yahaa leeyahay, in wax la qaato inay bannaan tahay, min gayri mas'alatin, su'aal la'aan in la qaato. Walaxa laysiiyo adugu aadan dhihin, haddii lagu siiyo inaad qaadato inay kuu bannaan tahay naloo sheegaya. Walaa tadallucin, adigoon isjeclaysiinaynin ilayhi, walaa tadallucin ilayhi, shayga adigoon isjeclaysiinaynin oo adiga aad su'aalanayso, tadalluc damac ayadaysan kaa ahayn oo isjeclaysiin waxa aa rabitaankaaga aysan ahayn aa lagu siiyey, tadallucna ma samayn mana su'aalanin, inaad qaadato way kuu bannaan tahaa layihi. Xadiidkaana u daliila. Xadiidka koobaad, can Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar can abiihi can Cabdilaahi bni Cumar waay. Saalim waxaa dhalay Cabdulaahi bni Cumaraa dhalay, Cabdulaahina waxaa dhalay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, ayagoo dhanba raalli Allaha ka noqday. Waxaa Cumar laga wariyey oo wiilkiisu Cabdulaahi uu ka wariyey, kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucdinii, inuu isiinayo alcadaa'a, siismo. Rasuulkaa mararka qaar wax isii jira buu. Fa aquulu, aniguna waxaan dhahayay, acdisii hi, cadiyadan a isiinayso, man sii, mankaasoo huwa asaguba afqaru, iiga faqiirtinimo badan, ilayhi cadiyada, minii aniga iiga faqiirtinimo badan. Qof aniga iga daranaa jirtee dadka iga daran siiyaan dhahaya buui. Cumar bin Khadaab waaye. Acdi sii hu cadiyadaas man duul huwa asaguba afqaru, aniga iga faqiirnimo badan buu ilayhi ila alcadiyati, cadiyada xaggeeda qof iiga faqiirtinimo badan oo minii aniga iga faqiirtinimo badan siiye. Faqaala, markaasuu nabiguna dhahay, khudhu, qaado maalkan, iska qaado buui. Idaa jaaaka, hadduu kuu yimaado maalkaanu, idaa jaaaka, hadduu kuu yimaadaba, min haada almaali, maalkan oo kana, shay-un, shay hadduu kaaga yimaado, walxaal anta adiguna hayru mushrifin, mid wax damcaya kayrkii aad tahay, walaa saa'ilin, mid wax su'aalanaya kayrkiina aad tahay, adoon damcna uusan kugu jirin, saa'ilna aadan ahayn, maalkii laguu keeno, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maalayso, maal ka dhiga buui. Fatamawalhu, maal ka dhigo. Maal ka dhiga macnaheed waxaa loola jeedaa waa cuni kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhiga kartaa, saa rabtaa yeeli kartaa, adaa u madax bannaa. Wixii lagu siiyo su'aal la'aana lagugu siiyo, saa rabta yeel waayo. Fakhudhu, qaado oo fatamawalhu, maal ka dhigo. Fain shi'ta, haddaad doonto, asigaa sii fasiraba, fatamawilhu fasiraya, fain shi'ta, haddaad doonto, kulhu, cun, wain shi'ta, haddaad doontana, tasadaq bihi, sadaqaysa buui. Wamaa laa, wamaa laa maxaa loola jeedaa? Wa ayu maalin, maalkii ka ahoo laa yujii'uka, aan kuu imaanaynin baa layidhi, maalkii aan saas kuugu imaanin, falaa tutbichu, ha raacsiinin maalkaas, nafsaka, naftaada ha raacsiinin. Alw yaa maalkan ku siiye iyo aman su'aashaa iyo ha ka daba hanqaltaagana layidhi. Wixii aan kuu imaan naftaada ha raacsiinin. Wamaa laa, wa ayu maalin laa yujii'uka waay, maalkii ka ahoo aan kuu imaanin oo sida hadda aan soo sheegnay aan kugu imaan, falaa tutbic, ha raacsiinin, hu maalkaas, nafsaka, naftaada ha raacsiinin. Qaala Saalim wuxuu yidhi, waa wiilka Cabdullaahi bin Cumar waaye oo aabbihii Cabdullahi ka wariyey. Saalim wuxuu yidhi, fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa, oo aabbihiisu ka sheekaynaya, laa yas'alu axadan, axad inuusan su'aalanayn, shay-an shay, walaa yaruddu, mana celi jirin, shay-an shay, shaygaasoo ucdiyahu la siinayo. Shay la sii haana ma diidi jirin, waxna dadka ma su'aalo jirin buu, laakiin wixii loo keeno uu qaado jiray. Waa xadiidka nabiga sala allah alay wasalam, xadiidkaasu muttafaq waay. Mushrif bishiini baa la akhriyey, almucjamid ay mutadallic waaye, ilayhi ila almaal amba ilayhi ila shay, maalkuu isjeclaysiinaya isigoo arkaya u jeeda camal ay naftiisa u qabtaan, mutadallicaa la yidhaha. Xadiidkaa halkaas baabuu ku saabsanaa. Baabu alxahi cala alakli, baabkan isaguna mid yaroo kale waay. Baabulxahi, caraadintii layscaraadiyo ayuu baab u yahay. Waxaa laysku caraadinayaa cala alakli, cunnimo, qofka inuu ka cuno, min camali yadihi, yaddiisu waxay shaqaysay inuu cuno ayaa laysku caraadinayaa. Baabulxahi, caraadintii baabkeedu waaye, cala alakli, cunnimo ayaa laysku caraadinayaa oo min camali yadihi, yaddiisa shaqadeeda xaggeeda uu ka cuno.
Iyo watacafufi dhowrsanaan, bihi bicamali lyaddi ou ku dhowrsanaado. Waxaas uu shaqaynayo, yaddiisa uu ka shaqaynayo ayuu ku dhowrsanaanaya. Can isu'aali, su'aasha xaggeeda uga dhowrsanaanaya. Iyo watacarudi, inuu u banbaxo, lilicdaa'i, siismo, in wax la siiyo inuu u banbaxo oo isu soo bandhigo, wax rabitaan isu soo bandhigo. Inuu su'aashana ka dhowrsado iyo inuu wax siismo usoo banbaxo, taasuu ka dhowrsanaanaya. Waana shaqaysanaya, yaddiisuu ka shaqaysanaya. Qaala Ilaahay wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto oo salaaddii laga baxo, fantashiruu, faafa, fi lardi, ardada ku faafa, wabtaquu, dalba, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa wax ka dalba baa leey. Macnaha salaad kasta waxaa lamuga waajibka aa gudato. Macnaha arrintan markii salaada laga baxo in wax la raadiyo waajib ma aha, laysku waajib yeelayo, laakiin waa mubaaxaad. Markaa waajib gudahee maahane inta kala shaqaysaa lagu leeyahay. Waajibka markaa gudato waa in shaqada aa shaqaysata, laakiin iyadoo salaadin la dukaday waa iska qayluusho kartaa, hawl kale waa qabsan kartaa. Ma ahan in laisku waajib laleeyahay salaada haddii laga baxbo in shaqa la aado laisku waajib yeelaya maaha, laakiin si guudaha waxaa la isu faraa waajibkana gudo, shaqaysana. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto baa layidhi oo waajibaadka la rido, fantashiruu, faafa, fi lardi ku faafa, wabtaquu, dalba, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa wax ka dalbaa layidhi. Min fadli illah maxaa loola jeedaa? Waa wixii deeqda Ilaahay uu bixiyo, arsaaqadda uu bixinayo wax ka raadsada waayo. Xadiidka koowaad ee ku saabsan baabkan, Cabdillaahi bni Zubayr ibnu Cawaam ayaa laga wariyey, radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: laan ya'khuda, inuu qaato, axadukum, adinka axadkiin, uxubulahu, xarkihiisa inuu qaato buu, xarkihiisa inuu qaato, uma bacdigeedna ya'tii ou yimaado, aljabala, buurta inuu yimaado, oo fa ya'tiya ou la yimaado, bixusmatin, hal xiriin, xiriinkaas oo min xadabin, qorya ah, calaa dahrihi, duudkiisa uu kula yimaado, oo fa yabiicaha, qoryahaas ou iibiyo, oo fa yakufa allaahu, Ilaahay uu ku kaafiyo, bihaa bilxadabi wajhu, wejigiisa uu uga kaafiyo su'aalu naas, ayaa khayrun u khayr badan, lahu, mankaasuu khayr badan, lahu, axadkaasuu khayr badan. Waxay uga khayr badan tahay min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, oo acdowhu, oo markaas acdowhu ay siiyaan, aw amase manacuuhu, ay u diidaan. Ilaa labada u dhexeeya qofkii waxa lay siiye yidhi, laba walxato u dhexeeya, in wax la siiyo iyo in loo diido. Markii inta waxa lay siiye aad tiri ama lagu sii lahaa ama lagu diidi lahaa, waxaaba ka fiican uu nabiga calayh isalaatu wasalaam in qofka uunta xarkihiisa qaato, buurta ta qori soo gurto ee dusha ku soo xamaalay, qoryaha uu iibsado, ee su'aalu naas oo uga kaaftoomaa leeyahy. Su-aasha dadka wax la weydiy sida loo adkeeya bal fiiri, waa la adkeeyey, waxisay ma sahlana, aadaa loo adkaynaya. Laan ya'khuda axadukum, axadkiin inuu qaato baa layidhi, uxbulahu, xarkahiisa inuu qaato, uma ya'tiya ou yimaado, aljabala, jabalka, macnaa buuraha meelaha qoryuhu ka baxaan waay, oo fa ya'tiya ou la yimaad baa layidhi, bixusmatin, xiriin. Inta hal mar aa qaadi karto xiriin waa la yidhaha, af Soomaaliga waa badan yahay. Sidki maamaha laga yidhaha, sid qoryaha laga yidhaha, sid qoryaha, sidna waa la yidhaha, xiriinna waa la yidhaha. Bixusmatin, hal xiriin oo min xadabin, qorya ah, calaa dahrihi, duudkiisa uu kula yimaad baa layidhi. Weliba walax uu ku soo qaadoo kale ma hayo, duudka uu soo saaraya, waa soo xamaala. Oo kolkaa fa yabiica ou iibiyo haa xadabtii, oo fa yakufa allaahu, Ilaahay uu ku kaafiyo, bihaa xadabtaas, wajhu, wejigiisa su'aal uu uga kaafiyo, ayaa khayrun lahu u khayr badan. Waxay ka khayr badan tahay min an yas'ala naasa, dadka inuu wax su'aasho, oo markaa acdowhu ay siiyaan, aw manacuuhu ay ka reebaan, oy macnaha u diidaan. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Xadiidka labaad oo baabkan ku saabsanna, Abi Hurayra laga weri radi allahu canhu, qaala inuu yidhi Abi Hurayre: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Waa xadiidka hadda dhammaaday, kiyo kuma aw lafdiga bisaa kala bedelan. Wuxuu nabigu yidhi buu yidhi: laan yaxtadiba, inuu qoryo gurto, axadukum, axadkiin inuu soo qoryo gurto buu yidhi, xusmatan, xiriin inuu ku soo qoryo gurto, xiriinkaasoo calaa dahri, duudkiisa dushiisa uu soo saarayo, ayaa khayrun khayr badan. Laan yaxtadiba axadukum, axadkiin inuu qoryo gurto baa layidhi, xusmatan, xiriin inuu soo qoryo gurto, oo calaa dahri, duudkiisana uu ku soo qoryo gurto, duudkiisa ku soo xamaalo, ayaa khayrun lahu u khayr badan.
Waxay ka khayr badanta min an yas'ala dadka, min an yas'ala inuu weydiisto axadan axad, inuu qof wax isi yidhaah ee fa yucdiyahu la siiyo, aw amase yamnachu loo diido, taasaa uga fiican wey. Haddii marka qoryo jari lagu leeyahay, adoon qoryo jiri haynin waa ka sii darantaha. Marka adoon qoryo hadda aan u diyaar u ahayn oo siyaalo kale wax ku haysta ama si kale wax ku heli kara, inaa wax isii tiraa maxaad u malayna? Adigoo baahanaba lagu leeyahay duurka aad qoryo doono ee qoryahaas gado, markaa wax su'aalo la hadaalaya. Xadiidkaas muttafaq waaye. Xadiidka saddexaad, wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey, kaana qaala inuu nabigu yidhi: kaana Daawuud, nabi Daawuud wuxuu ahaybu calayhi salaam Allah yeelay, laa ya'kulu inuusan cunaynin ilaa min camali yadayhi, labadiisa gacmood waxay shaqeeyaan. Kaltooyo weynuu haystay, dabaylihii iyo buurihii wixii dhama ay la hadlayaan. Washadadnaa mulkahu, waata Qur-aanka Ilahay ku yidhi, milkigiisa iyo boqortooyadiisa Ilahay waa adkeeyey. Marka saas iyadoo ah haddana ma rabin waxaas, waxuu rabay inuu asagu shaqeeyo. Cabuurbiraadka uu samay jiray, cabuurbiraadka oo lagu dagaalamayo oo seefta iyo layska xijiyo waranka iyo kaasuu samaynayay oo birta Ilaahay u jilciyey. Wa alannaa lahu lxadiida, Ilaahay baa ka yidhi, birtaa loo jilciyey. Cabuurkaasoo marka samaynaya, marka waa iibiha. Markuu iibiyo qaar waa cunaa, qaarna waxaa la yidhi hooyadiisuu sii jirayaa layidhi, qaarna waa sadaqay jiray. Waxuu cuno iyo waxuu hooyadiisa iyo waxuu sadaqeeyo ka dhigayaa layidhi. Boqortooyo dhan oo waasic ahuna haya oo Ilaahay siiyey. Marka saasuu waxuu jeclaay wax uu shaqeeyay inuu cuno jeclaayaa layidhi. Xadiidka afaraad oo ku saabsan baabkan, wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi nabigu inuu yidhi: kaana Zakariya, nabi Zakariya wuxuu ahaa calayhi salaam Allah yeele, najaaran, farayaamuu ahaa yaa layidhi. Nabi Zakariya farayaamuu ahay, geedahu qori jiray, geedahaas ou qorow gedaya, wixii uu ka helo markaas ou qaadanaya. Waa nabiga dhammaayo suuratu Maryama aada looga sheekeeyey oo iyo suuratu Aali Cimraan iyo oo ducaau lmustajaabo ah, oo Ilaahay wixii uu ka sii Ilaahay ilaahayow hadduu yidhaayo ou helayo wixii Ilaahay uu ka baryo. Waxuu jeclaa kasabkiisa inuu cuno jeclaa. Rawaahu Muslimaa weriyey. Xadiidka shanaadna, can Ilmiqdaad ibni Macdi Karib radia allaahu canhu can inabi, nabigu wuxuu ka wariyey ninkaas saxaabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: maa akala axadun, axad ma cunin, dacaaman dacaam qad horay uma cunin, dacaankaasoo khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu ka cuno min camali yadayhi, gacmihiisu waxay shaqeeyaan inuu wax ka cuno camalka khayr badan waaga qof ma cunin buu. Maa akala axadun dacaaman, axad dacaam ma cunin, qad horay uma cunin, dacaankaasoo khayran ka khayr badan min an yaakula qofkaas inuu ka cuno min camali yadayhi, labadiisa gacmood waxay shaqeeyaan inuu ka cuno. Wa ina nabiyallaahi Daawuud, Ilaahay nabigiisa nebi Daawuud ahaa calayhi salaam Allah yeelay, kaana wuxuu ahaa ya'kulu min camali yadihi. Riwaayadda horena waxay ahayd min camali yadayhi, labada gacmood ay sheegaysa, tanna hal gacano waay, marka isku mid waaye. Saasaa riwaayadan looga daba keenay. Amba gacan ha la yidhah, amba labada gacmood ha la yidhaahey, wixii uu shaqeeyo cuni jiray waay. Bukhaari xadiiskaas wariyey. Baabu lkarami waaljuudi waalinfaaqi fii wujuuhi lkhayr aa leeyahay. Baabkan wuxuu baabu yahay baabulkaram, deeqsinimada waa baabkeedii waaye, iyo waljuudi, siismada dadka in wax la siiyo, iyo walinfaaqi, waxbixinta, fii wujuuhi lkhayr, khayrka wujuuhdiisa wax lagu bixiyo. Maxaa loo bixinayaa? Hiqatan, kalsooni daraaddeed oo bilaahi tacaala lagu kalsoon yahaa leeyahy. Markuu wax bixinayo wuxuu helaya, wuxuu og yahay waxaan uu bixinayo inay Ilaahay kayd u yihiin ou hadhow heli doono. Adduunkana waa hela, aakhirana waa helaya. Adduunka bedelkiyaa la siinaya, aakhirana kayd fara badana la siinaya. Baabulkarami, deeqsinimada baabkeedii waay, iyo waljuudi, siismada, iyo walinfaaqi, waxbixinta, fii wujuuhi lkhayr, khayrka wujuuhdiisa kala bedelan wax lagu bixiyo. Khayrku irdo fara badan uu leeyahay. Hiqatan liajli hiqatin, kalsooni daraaddeedna loo bixiyo oo bilaahi tacaala lagu kalsoon yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixiiba aad bixisiin oo min shayin ah, fa huwa Ilaahi yunfiquhu. Ilaahay, wamaa anfaqtum, wixii aad bixisiin oo min shayin shay ah, fa huwa Ilaahay yukhlifu, waa khaliif yeelaabow, waa bedel dhiibayaa. Waa Ilaahay waa bedel dhiibayaa, aakhira iyo adduunya labadaba way noqotaa baa leeyi. Labada daaroodba wixii aad bixiso waa heli.
Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, waa Khaliif yeelaya, macnaa bedelkoodii u dhiibayaa waay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr uun ah, wax kasta ha noqdaan, maal kaliya ma aha. Waxaa noqon kara wixii aad bixiso sancay noqon kartaa, inaad sadaqaysatay xooggaagii, sancadaadii, caqligaagii, waxaasoo dhan waa la bixiyaa. Wixiiba aad bixiso min khayrin khayr ah, falianfusikum. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisiin oo min khayrin khayr ah baa leeyahy, falianfusikum, nafafyaalkiinay u sugnaataa leeyahy, naftiinna iskale. Macnaha cid wax ma tarinay, naftiinna wax tarteen waaye. Walxaal maa tunfiquuna aadan bixinaynina waxaas aad bixinaysiin ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Wowda jumlada waa xaalayne, macnaha wax bixinta horeoo la sheega waxaa la leeyahay marka aad wax bixinaysay waa inay kaa tahay Ilaahay dartii, inay kaa tahay way. Walxaal maa tunfiquuna aadan bixinaynina ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa dalabkiisaad ku bixinaysan maahane dan kale aadan ku bixinaynina. Marka la leeyahay waxaas naftiinay u sugnaatay, marka la leeyahay waa marka Ilaahay dartii aad u bixinaysid waay. Mar kale haddana wamaa tunfiquu min khayrin aa layidhi, wixiiba aad bixisiin oo khayr ah, yuwafa, waa la oofinayaa, ilaykum, idinka xaggiinna loo oofinayaa ha layidhi, macnaa waa la idin dhammaystirayaa waay. Walxaal antum idinkana laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin oo walax aad la timideen aan laydinka nusqaaminaynin, waa laydin oofinaya, macnaheedu waa laydin kaamil yeelaa waay. Wixii oo la badiyey oo kaamil ah, adiga wax yaraa bixisa, wixii yaa lasii badinayaa. Waa ballanqaad weyn waay oo Ilaahay ballanqaadayo in wax la bixiyo. Aayaddan kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa tunfiquu min khayrin, wixiiba aad bixisiin oo khayr ah, fa ina Allaaha bihi caliimun, fa ina Allaaha Ilaahi bihi shaygaas, bihi khayrkaas, caliimun, kii ku cilmi badan waayo. Aayaddan waxay ku dareensiinayeen waxa aad bixinayso Ilaahay inuu caliim ku yahay, ujeeddada aad u bixine iyo maha aad ku bixine iyo mihii aad ka soo shaqaysay intaba Ilaahay caliim uu ku yahay waay. Tanu marka waa wax baa lagu dareensiinayaa, wixii aad bixinaya iska fiiri waay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisiin oo min khayrin khayr uun ah, fa ina Allaaha Ilaahi bihi khayrkaas caliimun, Ilaahay kii ku cilmi badan. Amba bihi maadaa leedi karaa, bihida maada waa loo celi karaa, bihi maagaas caliimun kii ku cilmi badan waaye. Ilaahay caliim uu ku yahay waxa aad bixinay sida ay yihiin, qaabkaa ku bixine iyo mihii aad ka shaqaysa intaba Ilahay waa ogyahay waay. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsanna Cabdulaahi bin Mascuuda laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nabigu ka wariyey sala Allah alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa xasada ilaa fi thnatayni. Xasadkan kii la yaqiino maaha. Laa xasada masayr waaye, wax loo masayra ma jiraan waay. Laa xasada, wax loo masayra ma jiraan, ilaa fi thnatayni, laba walxaata unbaa loo masayraa wey. Rajulun, nin waa loo masayraa, aataahu Allaahu, Ilaahay ou siiyey, maalan maal, Ilaahay maalow siiyey, oo fasalladahu ou ku salliday maalkii, ninkaasaa Ilaahay maalkii ku salliday, calaa halakatihi, halakati ilmaal, maalka halaagiisii, macnaa bixintii halaag laga dhigaya, maalka halaagiisa Ilaahay ku salliday, filxaqi, xaqana uu ku halaagayo. Maalaa Ilaahay siiyey, maalka aaduu u bixiyaa, bixintii faraha badneedaa halaag laga dhigay, maadaama waxaan aysa asaga adduunka uusan xisaabanayn oo wax bixinaya ay yihiin, saasaa halaag looga dhigaya. Ee wuxuu macnaha ma ahan walax asiga meel u yaallo waaye. Maalka halaagiisa meel kastuu ku bixinaya oo khayr lagu sheegaba oo ku bixinaya, kaas waa loo masayraa. Wa rajulun, ninna waa loo masayraa, aataahu llaahu, Ilaahay ou siiyey, xikmatan, xikmo. Xikmada cilmiga naafica ahaa la yidhaha, cilmiga naafica Qur-aankana waa lagu fasiraa, cilmi naafica waa lagu fasiraa. Ilaahay wuxuu siiyey xikmo oo fa huwa rajulkaasi yaqlii, wuxuu wax ku xukminayaa, bihaa xikmadaas, xikmadaasuu wax ku xukminayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Xikmadii Ilaahay siiyey oo Ilaahay uu baray, waxna waa ku kala xukminaa, dadkina waa baraya, kaasna waa loo masayraa. Muttafaq waa xadiidkaas. Macnaha waxaa loola jeeda xadiidka uu fasiraya Imaamu Nawawi, wuxuu ihi: yanbaqii, waxaa habboona wuuri, anlaa yuqbada, inaan la majeersan oon loo masayrin, axadun axad inaan loo masayrin, ilaa calaa ixdaa haatayni, labadan midood maahane, alkhaslatayni, ee labadan khasladood aho wey, labadan walxaatoo la soo sheegay oo labada khasladooda midood maahane inaan axadba loo masayrin. Yenbaqii, waxaa habboon, anlaa yuqbada, inaan loo masayrin, axadun axad, ilaa calaa ixdaa haatayni, Alkhaslatayni, labadan khaslo oo kuwaana midood maahane wax kale inaanba loo masaynin. Waa nin maal Ilaahay siiyey, meelihii fiicnayna ku bixinaya, iyo nin Ilaahay xikmad uu baray, dadkana ku kala saaraya, dadkana baraya. Labadaasaa loo masayraa buu. Xadiidka labaad, wa canhu waxaa laga wariyay Ibnu Mascuud qaala inuu qaala rasuul lah sala Allah alay wasalam, nabigaa dadka wuxuu weydiiyey, asxaabta wuxuu weydiiyey su'aal. Waxau yidhi: ayukum kiineeba maalu waarisihi, midka dhaxlaya maalkiisa, ayukum kiineeba maaluhu, ayukum kiineeba maalu waarisihi, midka dhaxlaya maalkiisa, axabu loo jecel yahaa buu ilayhi asiga xaggiisa, min maalihi, maalkiisa looga jecel yahay. Macnaha wuxuu yidhi adinka ninkaa maal qofka dhaxlaya maalkiisa iyo maalka asagoo uu leeyahay qoftaa jecelow yidhi maalka asagoo uu leeyahabow, maalka asaga ninka dhaxlaya maalkiisa kaa jecelow oo midka asiga dhaxlaya maalkiisa ka jecelow. Ayukum kiineeba maalu waarisihi, midka dhaxlaya maalkiisa, axabu loo jecayl badan yahay ilayhi mankaas xaggiisa oo min maalihi looga jecel yahay. Qoftaa maal qofka dhaxlaya maalkiisa jecel oo maalkiisa kasii jecelow. Macnaa maalkiisii iyo qofka dhaxlaya maalkiisa marka la isbarbar dhigo, wuxuu jecel yahay qofka dhaxlaya maalkiisa uu jecel yahay, kiisi asagu lahaay saasuma jecla. Su-aashii waa la yaabeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiiyo, maa minaa annaga axadun axad nagamida ma jiro ilaa maaluhu, maalku asagu uu leeyahay ayuu axabu jacayl badan yahay ilayhi isaga xaggiisa uu maalka uu leeyahay qof kasta aada u jecel yahay buu. Qaala markaasuu nabigu yidhi: fa ina maalahu, qofkaas maalkiisu, maa qadama, wuxuu hormariya ayaa maalkiisa yahay. Midkan oo la warwareegayo adduunyada yaalla asagoo iskama leh, waa looga harayaa. Midka aad ilaalihaho ood ku bakiilaho aad habeen kasta xisaabine, dadkaana u haraya, maalkaagi maa adiga kaagi waxaa hormarsata waayo. Fa ina maalahu, maalkiisii, maa qadama, waxuu hormarsada waayo. Wa maalu waarisihi, qofka dhexlaya maalkiisana, maa akhara, wuxuu u kaadiyo gadaal uu gadaal mariyo waayo. Wixii uu u kaadiyo u gadaal mariyey qofkaasaa iska leh. Wuxuu rabo qofkaas ku samay kara, meel xunna waa ka bixi karaya, meel fiicanna waa ka bixi karaya. Adiga laakiin waxaa ku quseeya wixii aad leedo hormarsatay inta aad nooshahay waay. Xadiidkan marka dadka wuxuu ku baraarujinayaa waxa la ilaalinayo inaan la wada lahayn oo dad wixii inay yihiin laga yaabo. Adiga intaad nooshahay wixii aad la baxda aad leedahay. Bukhaari xadiidkaa wariyey. Xadiidka saddexaad, Cadiy ibni Xaatim aa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuul Allah sala Allah alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ittaquu naara, war naarta ka cabsada buu, naar iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, hal timir jeexeedba ha noqotee buu, timir jeexeedba ha noqotee. Meesha waxaa laga qaadanayaa naarta waxyaalaha kaa xiskada inay sadaqadu ay ka mid tahay. Naarta buundada la marayo oo naarta jahannama, ilaa jannada la tegi ma haddaan jahannamo lasoo marin, jannada maba la gaarayaba, jahannama ka sokaysoo la dul maraya. Markaas jahannamo la dul marayo waxa lagu moodayo sadaqadaa ka mid ahaa layidhi, waa buundadii la mari lahay waay. Ittaquu naara, naarta ka cabsada wey, shaqi tamratin, hal timir jeexeed ba ha noqo, meesha ugu yar waayo. Wax weyn qofka la baxa waa la rabaa, laakiin mihii ugu yar ayaa laga soo qabanaya. Walow bishiqi tamratin, hal timir jeexiis ba ha noqotaa layidhi. Xadiidkaasna muttafiq waayo. Xadiidka afaraad, Jaabir ayaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la su'aala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam shay-an shay, maa su'ila dhehe, maa su'ila lama su'aalin rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam shay-an shay lama su'aalin buu yidhi, qadu horay looma su'aalin, oo faqaala uu yidhaha markaas laa. Macnaa nabiga inta wax la weydiiyey ma diidin waayo, weligiis lama xusiisno in inta wax sii la yidhaha wixii isagoo haaye ou diida lama ogaa la yidhi. Inta waxba la su'aalay ma dhihin laa kusiimaa ma dhihin buu. Muttafaq waayo. Xadiidka shanaadna Abi Hurayra laga wariye radi Allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuul allah sala Allah alayh wasalam: maa min yowmin, yoon ma jira buu, yoonkaasoo yusbixu alcibaadu, addoommanku ay waa bariisanayaan, fiihi yoonka dhexdiisa, ilaa malakaani, laba malag aa yanzilaani soo degayaa layidhi. Waa kastoo soo beriya laba malagaa Ilaahay soo dejiyaa. Faqaala axaduhumaa, labada malag mid ka mida wuxuu leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafan, allaahumma allaheeyow acdi see munfiqan kii wax bixinaya, khalafan beddelkiisa see. Waa loo ducaynaya, wuxuu u ducaynayaa malagaasu waa malaa'ig oo ducadooda mustajaabo tahay waay. Qofka wax bixinaya Ilaahu beddelkiisa see waay.
Ducadaas mid saasuu ku ducaynaya. Wayaquulu alaakharu, malagga kalena wuxuu leeyahay: Allaahumma acdi, ilaahuw sii, mumsikan, midka haysta oon bixinayn, talafan, talaf ilaahuw sii. Talafantaas laba macne aa lagu fasiraa: ilaahu asiga dhambe talfiyo, geeri degdega u keen, adduunka ha banneeye, amba waxa uu hayo ku bakhiilayo ilaahu ka talfi. Labada macno baa lagu fasiraa. Marka acdida la yidhi min baabi mushaakala la yidhaha, acdida horaa lala fiiriyey, ilaa markii horan soo dhahna allaahuma acdi munfiqan. Marka labada acdi min baabi mushaakala waayo, tii hore mid ku shakliyo ku nooc ahaa la keena maahane, wax la talfihaa siisma lama yidhaah. Allaahuma allahayow acdi see mumsikan, midka haysta oon maalka bixinayn, talafan, talaf ilaahow sii, macnaa wixiisa ilaahow talfi ama asiga dhanbe talfi. Muttafaqun calayhi waay. Marka labadaas malag ee waabarya soo degaya ducadooda waa la aqbalaya, ducadooda waa maqbuulo. Marka subax kasta inaad wax bixiso isku day, waxaa bixihi haba yaraadaane, subax kasta inaad wax bixiso isku day. Xadiidka lixaad waxaa laga wariyey Abi Hurayre, wa canhu Abi Hurayre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: anfiq, bixi, yunfaq, waa lagugu bixinayaa, calayka, adiga dushaadee. Macnaha haddaa wax bixiso adna waa lagugu bixinayaa waay, haddaa wax dhiibto adna waa laguu dhiibayaa waay. Saasaa Ilaahay leeyahay buui. Anfiq yunfaq calayka, anfiq bixi, yunfaq lagugu bixiye, calayka adiga dushaa. Muttafaq waay. Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rajulan nin sa'ala rasuula Allahi sal alayh wasalam, nabiga ayuu wuxuu su'aalay, wuxuu yidhi: ayu lislaami, islaamka keebaa khayrun u khayr badan, islaamka yaa uu khayr badan uu? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: tudcimu dacaama, dacaamkaad quudiheehe. Qofka uu khayr badan haddaa rabto waa inaad dacaam dadka siisid waayo. Wa taqra'u salaam, salaamtana waad akhrihe, calaa man carafta, qof aad taqaanid, iyo waman lam tacrif, qof aadan aqaaninba salaamowga. Assalaamu calaykum, qofka islaam oo kaa hor yimaado, gaalada kuma jirto, muslimiinta waaye waxa la salaamayo. Gaalka la salaami maayo, lagu bilaabi maayo. Haddau kugu bilaabana qaab loo salaamayn leeda looga ridiyo, laakiin waxaa hadda laga hadlayaa waa dadka muslimiinta ah waay. Tudcimu dacaama, dacaamka waa quudiya dadka masaakiinta, dadka baahan wax siiba. Wa taqra'u salaama, salaamtana waa akhri. Salaamta assalaamu calaykum qof kasta inaad tiraahdo waay. Salaamta calaa man carafta waman lam tacrif aa leeyahy. Soomaalidu caado waxay u leedahay qofaysan aqaanin sida badan ma salaamaan. Haddii qof uusan aqaanin ay salaamtana, kii la salaama wuxuu le qofkan yow yaqaanaa uu leeyahy, waa kay salaameen may yaqaanaan, waaba derbiye salaami ou leeyahy. Marka waan loo baran. Xadiidku wuxuuna farayaa qofka taqaanid iyo qofkii aadan aqaaninba labadaba salaam, calaa man carafta waman lam tacrif, iyo waxaadan aqaaninba. Muttafaq waaye. Xadiidka sideedaad, wa canhu waxaa laga wariyey can iraawi Abi Hurayra qaala inuu yihi: qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi: 40 khaslatan, 40 walxaatooda wuu, aclaahaa midda u sarraysana ay tahay maniixatu lcanzi, ri oo lays irmaan siiyo. 40 walxaato oo midda ugu koraysa ay tahay ri lays irmaan siiyo. Maa min caamilin, qof ku camal fala ma jira buu, oo yacmalu ku camal falaya, bikhaslatin, hal walxaato oo minhaa 40kaas ka mida, rajaa'an, rajo daraaddeedna ugu camal rajaa'a hawaabiha, liajli rajaa'a hawaabiha, hawaabteeda rajayn ou rajaynaya darteedna ugu camal falaya, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, ballanqaadkaas loo sheegay ou rumaysan yahay darteed ugu camal falaya, ilaa haddouba jiro adkhalahu Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu geliyaa, bihaa khasladaas sababteeda, aljannata, jannada uu ku geliya haalayo. 40 walxaatoo yaryarooba waay oo jannada lagu gelayo. Waxaa u koraysa rilays irmaan siiyo. Waa irmaansiga waxaa lahay neefkan soomaal caanuhum way ka dhammaadaan iyo soo celi waay. Wixii ka badan oo ah amba hal geela ama sac lays irmaan siinayo waa ka sii ajir badan yihiin, laakiin middan kuwa yaryarowgaa waay. 40kaas walxaato baa layidhi oo ajir wada leh oo jannada lagu wada gelayo, hal ka mida qofka camal sameeya isagoo rajaynaya amaalgudka la sheegayo, isagoo rumaysan ballanqaadkaas rumaysan, haddouba sameeyo mid ka mida, Ilaahay jannadiisu geliyahaa layidhi. Maa min caamilin, qof camal falo, wuxuu ihi 40 khaslatan, 40 walxaato, aclaaha midda u sarraysana ay tahay maniixatu lcanzi. Canziga waxaa la yidhaha ceesaanta la yidhaha, laakiin hadda rida unbaa loola jeedaa, rid lays irmaan siiya waay.
Maa min caamilin, qofku camal falaa ma jira buu, oo yacmalu ku camal falaya bikhaslatin hal walxaato oo minhaa 40-ka ka mida, rajaa'a hawaabihaa, amaalgudkeeda asagoo rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, ballanqaadka la ballanqaaday rumayntiisa darteed uu camal falaa, ilaa hadduuba jiro qofkaasi, adkhalahu Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu geliyaa, bihaa khaslada sababteeda, aljannatu ku geliyaa haalay. Bukhaari xadiidkan wariyey. Xadiidkan rubci koowaadaan kusoo marnaba. Waqad sabaqa, wuxuu noogu soo hormara buu bayaanu hada alxadiid, xadiidkan oo kana caddayntiisa, fii baabi bayaani kasrati duruq alkhayr, wadooyinka khayrka lagu samaynayo badintoodii ayaan ku soo marnay rubci koowaad markaan soo marayno. Xadiidka sagaalaad, wa can Abi Umaamata laga wariyey, Suday bni Cajlaan radi Allahu canhu qaala, wuxuu ninkaas saxaabiga, qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu uhi: yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adugu an tabdula, inaad bixisid, alfadla, shayga dheeraadka ah oo adiga wixii adiga kugu filay ka dheeraada, kaasaa fadliga la yidhahda. Shayga dheeraadkaa inaad bixisid, an tabdula, inaad bixisid, alfadla, shayga dheeraadkaa ayaa khayrun laka, kuu khayr badan ogu. Wa an tumsikahu, inaad haysato ood celiso oo aadan bixin ayaa sharun laka, kuu shar badan ogu. Inaad haysaa kuu shar badan, inaad bixisaana kuu khayr badan. Walaa tulaamu, laysku eeday maayo, calaa kafaafin, qadru kifaayo, amba calaa kafaafin, wixii kugu filaa. Qofka wixii ku filaa laysku eeday maayo. Walax adiga kaa badan haddaysan ahayn lagugu maxaa u bixi weyse lagu dhihi maayo. Walaa tulaamu, laysku eeday maayo, calaa kafaafin, qadru kifaayadii. Marka waxbixinta la gaarana, wabda' ka bilow, biman duul tacuulu, nafaqadooda ay kugu waajibaysaa leeyi. Wixii inaad wax siisa ay waajib kugu ahayd ayaga ka bilow, haweenkii iyo xaaskii iyo waalidkii, wixii aad nafaqayn jirtay ayaga wixii ka soo hora aafaadli la yidhaah. Markaas kabacdi wax sadaqaysa waay. Laakiin iyadoo baahi guriga ka taagantahay inaad tira walxaan bixiha maaha, waajibaa lagugu leeyahaba. Waxaa hadda la isfaraana sadaqadii tadawucu aheed waay oo ajirbadsiga aheed waay. Walyaddu, gacantii, alculyaa ee koraysa ayaa khayrun khayr badan, min alyaddi, gacantii bay ka khayr badan tahay, assuflaa ee hoosaynta badneedaa leeyahy. Gacanta mar kasta waxay sii leh waxaa ka khayr badan midda wax bixinaysaa leeyahy. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Xadiidka 10aad, Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: maa su'ila, lama su'aalin, rasuul lah sal alla alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa lama su'aalin, cala alislaami, islaamnimada dusheeda, shay-an, shay laguma su'aali maayo. Islaamnimadan wax kugu su'aalanaya qofku hadduu yidhaahdo, saasaa laga wadaa cala alislaami, islaamnimada, shay-an, shay laguma su'aalin baa leeyahy, ilaa haddii islaamnimada wax lagu weydiisto acdaahu. Wax badanaa wax laysku su'aalaa, qaraabanimaa wax laysku su'aalaa, musaafirnimaa wax laysku su'aalaa, islaamaan ah darteed ah wax laysku su'aalaa. Marka shay islaamnimada ah nabiga wax laguma su'aalan bow, ilaa acdaahu, waa siinaya. Walaqad jaa'ahu, waxaa u yimid rasuulka, rajulun, nin baa u yimid, ninaa nabiga u yimid baa leeyahy. Ninka saa'ilu walxuu su'aalanayay. Fa acdaahu, nabigu wuxuu siiyey, khanaman, ari, arigaasoo bayna jabalayni, laba buurood u dhexeeyaa leeyahy. Eri fara badan oo laba buurood inta udhexaysa daaqaya oo yidhi kaxaysa oo ergaano. Marka ri iyo laba ri waxuu maleeyahay ergii dhammaaya aa loo kaxeeyey. Fa acdaahu, wuxuu siiyey, khanaman, ariyow siiyey buu, arigaasoo bayna jabalayni, laba buurood u dhexeeya. Fa rajaca, ninkii waa noqday, ilaa qowmihi, tolkiisii u noqday ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, aslimuu, soo islaamo. Hala soo islaamo, islaamka maala ag yaallo waay ee hala soo islaamo. Maxaa yeele, fa ina Muxamadan, Muxamed, yucdii, wuxuu dhiibayaa, cadaa'a man, qof dhiibiddiisi oo kale, qofkaasoo laa yaksha alfaqra, faqri aan ka cabsayn, qof aan faqri ka baqaynin qaabka wax u bixiyo oo wax u baxaa how. Marka aad maal badan heshiina soo islaami wey. Isaga markaas islaamnimada uma jeedee, maalkaanu u jeedaa. Yaa qowmi, tolkaygu, aslimuu, soo islaama, fa ina Muxamadan yucdii, wuxuu dhiibayaa, cadaa'an, wax dhiibid, cadaa'a man, wax dhiibiddiisoo kale, mankaasoo laa yaksha alfaqra, faqri aan ka baqayn, qof aan faqri ka baqayn soo wax u bixiyo wax u baxaa how. Wain kaana arajulu, markaas wixii ka dambeeya baa la yidhi, wain kaana arajulu, ninku wuxuu ahay baa la yidhi, la yuslimu, inuu soo islaamayo, maa yuriidu, isagoon doonaynin, ila addunya, adduunye maahane, adduunyo kale iyo rabitaankeeda usoo islaamayaa la yidhi.
Famaa yalbathu, ma nagaanayo, wax yar uu islaamka dhex joogaya, wacdigou dhegaysanayaa, wuxuu dhegaysanayaa muxaadaraadkii. Famaa yalbathu, ma nagaanayo, ilaa yasiiran, in yar maahane, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, alislaamu, islaamkii, axabba, mid la jacayl badan yahay, ilayhi, asaga xaggiisa, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa calayha, waxa adduunyada dusheedaaba. Markuu muddo yar joogo, marka hore wuxuu usoo islaamay adduunye jacayl, laakiin markuu muddo yar joogo fahmay oo iimaanka qalbigiisa galay, wixii dhamay wuxuu ka jecel yahay wixii oo dhan islaamkuu ka jeclaanaya, islaamkuu ka jeclaanaya wax kastaba. Marka laakiin marka hore dadkan xoolaha iska dhiibaya wuxuu is leeyahay bal xoolahan aad heshid adigune soo islaama. Rawaahu Muslim xadiidkaa wariyey. Xadiidka 11aad waxaa laga wariyey Cumar bin Khadaabaa laga wariyey radia allahu canhu. Qasama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa qaybiyey, qasman, qayb ayuu qaybiyey. Faqultu, waxaan idhi buu uri, yaa rasuula allaahi, nabigaan la hadla bui, Cumaraa sheekaynaya, nabigaa qayb qaybiye buu. Markaasaan la hadloon ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiyow, ligayri haaulaa'i, kuwaas aad wax siisay kayrkood, kaanuu waxay ahaayeen kayrkaasi axaqa, kuwa ku xaqnimo badan, bihi bilcadaa'i ama bihi bilqasmi minhum, kuwaas aad siisay ayagaaba uga xaq badan maa iriyo. Waxaan idhi waxa aad kuwa aad wax siisa waxaaba ka xaqnimo badan kuwaan aadan wax siin. Nabiga ku iriyo, kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi axaqa, kuwa ku xaqnimo badan, bihi ligayri haaulaa'i, kuwaas aa wax siisa kayrkood baa layidhi. Kaanuu kayrkaasi waxay ahaayeen axaqa, kuwa xaqnimo badan, bihi bilqasmi, qaybta, minhum, kuwaas aa siisa ayagaaba uga xaqnimo badnaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi, innahum kuwaasi khayaruunii, waa i doorimaadiyeen, laba mid dooray i dhaheen. Khayaruunii, waa i doorimaadiyeen, bayna an yas'aluunii, inay i su'aashaan, bilfuxshi, xumaan inay wax igu su'aashaan, inay xumaan wax igu su'aashaan oo fa ucdiyahum, aan iska siiyo, ow amase yubakhiluunii, inay igu bukli xukumaan, ay dhahaan waa bakhiil oo waa biximaan. Labadaasay mid doore ay dhaheen. Fuxshay wax igu su'aasheenta waa maxay? Su'aashay ku celceliyeen waay, waxay sii, waxay sii, waxay sii. Marka su'aasha la celceliyo tirada markay ka badatay, waxaan isiri markii dhihi lahaa waa bakhiil lay dhihi lahaa, waa seeha haw. Labada mid dooray i dhaheenba wey, inay igu bukli xukumaan iyo inaan fuxsha wax ku dhiibo. Bayna an yasaluunii, inay igu su'aashaan, bilfuxshi, xumaan iyo fuxsh, waa celcelintii su'aasha faraha badneed waay, oo fa ucdiyahum, aan siiyo, aw yubakhiluunii, inay igu bukli xukumaan. Walastu bibaakhilin, mid wax ku bakhiilaana ma ihi ur anugu. Nabigu anugu bakhiil maahi buu. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Wa can Jubayr bni Mudcim radi allahu canhu annahu qaala, inuu nabigu yidhi, annahu Jubayr bni Mudcim qaala, wuxuu yidhi, baynamaa waqti huwa asagoo yasiiru ou soconayo Jubayrkaas maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga miciisuu la socday, maqfalahu, soo noqoshadiisii oo min Xunaynin, duulaanka Xunayn laga soo noqonaya waay. Duulaanka Xunayn waa sanadkii sideedaad markii Maka la furtoo la gudbaa Xunayn iyo cagta la soo mariyey. Markii Xunayn laga soo laabtay waay. Facaliqa alacraabu, kuwa heer baadiyaha ahaa waxay ku dhegeen nabiga. Nabigaan la socda buu, maqfalahu, nabiga soo noqoshadiisii, min Xunayn oo ka soo noqonayay. Facaliqa alacraabu, heer baadiyihii waxay ku dhegeen nabiga ku dhegeen, yas'aluunahu, xaal ay su'aalanayaan nabiga, waxay sii, waxay sii, waxay sii, qof kasta waxay sii bay tiri. Dadka gacantaa wada hoorsan, Xunaynna maal fara badan ayay. Marka su'aasha aad looga badiyey oo gadaal gadaal ugu sikanaya, oo dacda mid kale ka imaanaya oo kuwo kale inta ka imaanayaan, sow gadaal ugu sikanaya, xataa daruuhu, ilaa ay uga dhibaato geliyaan, ilaa samuratin, geed qadi, geed quraca oo gadaashiisa ku yili, geedkii nabigu ku tagaalayay. Fakhadifat, samuradii waxay ka daftay ridaa'ahu, garbasaarkiisa. Geedkaa wuxuu ka qaata go'i kore, sow gadaal gadaal ugu socday. Marka fawaqafa anabiyu, nabigu markaasuu joogsadaa layidhi, ebel gadaal gadaal u socday. Fawaqafa anabiyu, nabigu waa joogsaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, acduunii ridaa'ii, war garbasaarkayga isiiyo oo geedka iiga soo fujiya. Falow kaana lii, hadduu ii ahaa lahaa, cadadu haadihi alcilaahi, geedkan odxaha leh tiradiisa oo kale oo nacama, nicmooyina, laqasamtuhu, waa idiin qaybi lahay buu, baynakum, dhexdiinaan idiin qaybi lahaa. Geedkan cilaaha, geedkan qodxaha lahaa la yidhaha, geedkan qodxaha leh Oo kana cad tiradiisa oo kaleba wey oo nacama nicmooyina haddaan haysa lahayba ii sugnaa lahayd, laqasamtuhu baynakum, dhexdiinan u qaybi lahaa. Uma markaas kabacdina laa tajiduunii ima hesheena bakhiilan inaan bakhiil ahay, walaa kadaaban inaan beenlow ahana ima hesheena, walaa jabaanan fulay inaan ahana ima hesheena. Ilaa qofka wax bixi kara waa qof aan bakhiilna aan ahayn, beenlowna aan ahayn, fulayna aan ahayn, qofkaasaa waa bixinta wax bixiyaalay. Marka wixii aan ballan qaaday inaan bixinayo oonan beenlow ahayn, wax aan bixinayoona bakhiil ahayn, fulana aan ahayn, oo wadna aan wax ku bixiyo aan leeyahay, markaasaad ogaa laheedeen buu ee marada geedka iiga soo fujiyo. Bukhaari xadiidkaa wariyey. Maqfalahu ay fii xaali rujuucihi waaye, markuu ka soo noqonayo. Assamuratu shajaratun waa geed, alcilaahu ee qodxala waaye. Shajarun lahu shawkun ayaa la yidhaha, waa geed qodxale. Shajaratun haddii lagu yidhaha hal geedu waaye. Shajarun haddii la yidhaha ta'da laga dhaafana geedo badan waaye. Shajarun waa geedaha oo lahu shajarkaas shawkun qodax la waaye. Xadiidka 13aad Abi Hureyra laga wariyey radi Allah canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa naqasad sadaqatun min maalin, sadaqa maal ma nusqaamisa buu yidhi. Wamaa zaada allaahu, ilaahayna uma ziyaadiyo cabdan addoon bicafwin bisababi cafwin, cafinta uu iska cafiyey dembigii laga galay uguma siyaadiyo ilaa cizan sharaf maahane. Qof haddii dembi laga galo, qofkii dembiga ka gala uu yidhaha cafisaa tahay iska tag, sharafay u kordhaysaa le qofkaas iyo cizi, waa qofkii oo wax cafiye waayo. Maalna haddii sadaqa laga bixiyo ma nusqaamayo, aakhirana waa la siyaadiyaa, adduunkana waa la siyaadiyaa. Maa naqasa ma nusqaamiyaba, maa naqasa sadaqatan, sadaqa ma nusqaamiso min maalin. Wamaa zaada allaahu, ilaahayna uma kordhiyo uma ziyaadiyo bicafwin bisababi cafwin, cafinta ou dadka iska cafinaya sababteeda, ilaa cizan sharaf maahane, wax kale uma ziyaadiyo. Meesha dadka badan ay ka arkayaan hebel waa iska cafiyey oo ma aarsa kariyo iyo waa doqon iyo waxaasoo dhan dadka ataalaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiidka nabigana noo caddeeyey, qur-aankana waa ka helaynaa, Ilahay wuxuu u ziyaadiyaa maalkii, kana Ilahay wuxuu u ziyaadiyaa cizi, ciziyaa loo kordhiya hale, sharafaa u ziyaadaysa. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco axadun axad lilaahi, ilaahay uma tawaaduco, ilaa rafacahu allaahu, ilaahay waa kor yeelaa caza wajal. Qofka marka uu dadka uusan iska weynaysiinayn oo maalan hadduu wax yaqaano oo qof wax taqaano dadka ka fiican uusan iska dhigayn ou tawaaducayo, hadduu maal leeyahay dadka masaakiinta uusan iska weynaysiinayn, hadduu cilmi leeyahay dadka kaloon cilmiga lahayn uusan iska weynaysiinayn, kaasaa tawaaduca la yidhaha. Inuu dadka isu jilciyo ku dhex jiro dadkiisaas uu ka mid yahay. Ilaa qof saasa haddouba jirabu rafacahu allaahu, ilaahay baa kor yeelay caza wajal. Ilaahay waa kor yeelaa, magaciisana waa la kor yeelaa, darajadiisana waa la kor yeelaa hadduu tawaaduco. Bilcagsi hadduu isweyneeyo sow ma aha, hoosaa loo dhigaa haliyo, dulliyaaba fuulaaba. Markuu dadka iskala fiicnaado oo aqoonaa leedaha is yidhaahdo amba hantiyaa haysataa ou is yidhaahdo, Ilaahay hoosa u dhigaa haliyo. Rawahu Muslim xadiidkaa wariyey. Xadiidka 14aad wa can Abi Kabshata waxaa laga wariyey Cumar ibni Sacdin Alanmaariy radi Allah canhu annahu ninkaasi samica waxuu maqlay rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu maqla baa layihi, yaquulu xaal uu leeyahay: alaaatun saddex walxaata buu, alaaatun saddex, uqsimu waan dhaaranayaa, calayhinna alaaadaas waxaan ku dhaara karaa buu, waan ku dhaara karaa buu, wa uxadiukum waana idiin sheegayaa, xadiian xadiian idiin sheegaahe, faxfaduuhu xifdiya ayuu. Saddex walxaataan ku dhaaranayaa, xadiiaana idiin sheegayaa ee xifdiya xadiidkaas. Saddexda ku dhaara hadda soo wadaa. Midda koowaad waxaa waaye: maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkiisa ma nusqaamayo, min sadaqatin, sadaqa xaggeeda ka nusqaami maayo. Anaa ku dhaara kara wey. Qof maalkii uu iska bixiyey oo sadaqadiisa wax badan dhiibay oo maalkiisa waa nusqaama, dhici mayso wey. Walaa dulima cabdun addoon lama, walaa dulima lama dulmiyo, cabdun addoon, madlimatan dulmin lama dulmiyo, madlamadaasoo sabara uu isaga sabray, calayhaa madlamada inta la dulmiyo iska sabray, ilaa zaadahu allaahu cizan, addoonkaas Ilaahay wuxuu u ziyaadiyaa ciz iyo sharaf aa Ilahay u ziyaadiyaa. Taasna waa ku dhaara karaa hura nabigu alayh isalaatu wasalaam. Addoon inta la dulmiyo dulmigii isaga sabray, Ilaahay inuu derajo iyo sharaf iyo cizi u kordhinayo, taasna waan ku dhaara karaa buu. Walaa fataxa ma furyo cabdun addoon baaba mas'alatin, su'aal baabkeed iskuma furo buu.
Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba masalatin, su'aalasha baabkeed. Haddii addoon uu bilaabo inuu waxisey uu yidhah dadka yidhaahdo, waxna kama maqna, waxisey jow leeyahay, ilaa hadduu su'aashaas isku fura baa layidhi, fataxa allaahu, ilaahay isagana wuxuu ku furaa calayhi addoonkaas baaba faqrin, faqiirtinimo baabkeeda lagu furaa buuri. Taasna nabigu waa ku dhaaro karaa buuri. Addoon hadduu su'aalasho uusan u baahnayn ou bilaabo, baabu faqriyaa lagu furayaa isaga dhan, markaasuu su'aashaas cimrigiisa ku dhammaanaya. Aw amase kelimatin, kelimad ayuu yidhi, naxwahaa taa lamidaba, midda u dambaysaa loola jeedaa aasha kuraawi oo ah ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqrinta. Aw amase kelimatan, kelimad ayuu yidhi, naxwahaa taa lamida. Wa uxadiukum, waxaan idiin sheegayaa, xadiidan, xadiid ee faxfaduuhu, xifdiya yidhi. Mar labaad waay. Qaala wuxuu yidhi: inama adunyaa liarbacin, adduunyadu afar qofay u sugnaatay buu yidhi. Inama adunyaa, adduunyadu, liarbacati nafarin, afar qofood ayay u sugnaatay buu. Cabdun, addoon, rasaqahu llaahu, ilaahay uu ku arsuqo, maalan, maal, iyo wa cilman, cilmi, oo fa huwa addoonkaasu fiihi maalkaas iyo cilmiga rabbahu, rabbigiisa uga baqaya, wayasilu, wuxuu ku xiriirinayaa, fiihi cilmiga iyo maalkaba raximahu, qaraabadiisana waa ku xiriirinaya. Maalna waa la siiyey, cilmina waa la siiyey, ilaahayna waa uga baqa, qaraabadana waa xiriiriyaa. Wayaclamu, wuxuu og yahay, lilaahi, ilaahay inuu leeyahay, fiihi maalkaas xaqan, xaq inuu ku leeyahay. Wuxuu og yahay addoonkaasi in ilaahay maalkan xaq ku leeyahay. Xaqa ilaahay ku leeyahay waa maxay? Waa midka qaraabada, waa midka musaafirka, waa midka masaakiinta waay. Wayaclamu, wuxuu og yahay, lilaahi, ilaahay inuu u sugnaado, fiihi maalkan xaqan, xaq inuu ku leeyahay. Fa haadaa kan biafdali almanaasili, derajooyinka afartaa kii ugu fadliga badnaayo waay. Afarta qofood afar derajay kala joogaan, afartooda kii u ficnaa midkaan waay, waa midka maal iyo cilmi laysku siiyo waay ee xaqoodii ka soo baxay. Wa cabdun waaye midka labaad, rasaqahu llaahu, ilaahay uu siiyey, cilman, cilmiyaa ilaahay siiyey, walam yarsuqhu, ilaahay kuma arsuqin, maalan, oo maal ma leh, laakiin cilmiyou leeyahay. Fa huwa ninkaasi saadiqu niyati, niyadiisa midku run sheegaayo waayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay, uu niyeysan yahay: low anna lii, hadduu ii sugnaa lahaa, maalan, maal, la camiltu, waxaan ku samay lahaa, bicamali fulaan, ninkaasoo u bixin ahaan u bixi lahaa, meelaha fiican uu ku bixin kula bixi lahaa haddaan maal heli lahaa ayuu leeyahay. Fa huwa asagu niyatuhu, niyadiisa ayuu ahaadaa. Ama waxaad tidhahdaa fa huwa ninkaasi, fa huwa ninkaas, fahuwa macno badanaa lagu fasiraa. Fa huwa ninkaas alxaqat, way haleeshiisay niyadiisii, biman duul qablahu, asiga ka horeeya. Fa huwa ninkaas alxaqathu, way haleeshiisay, niyatuhu, niyadiisii, biman qablahu, duul ninkii ka horeeyey ay haleeshiisa baa layihi. Fa huwa niyatuhu, saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo dhihi kartaa fa huwa ninkaasu niyatuhu, niyadiisa uu leeyahay. Waa iska soo gaabsan kartaa. Macnaha ninkii maalka iyo cilmiga la isugu daray ee meelaha fiican ka bixinaya iyo midkaan cilmiga kala yeelay asan maal lahayn, laakiin qalbigiisu uu yahay ninkaas waxa uu bixinaya inuu saas u bixi lahaa, fa ajruhumaa, labadaas ajirkoodii, sawaaun, waa saman yihiin ale, waa isku ajir. Ninkan maxaa ka dabageeyey? Niyadi fiicneedaa ka dabageys, niyadi fiicneed ayaa ka dabageys. Labadaasu meel waaye, laba kalaa noo dhiman. Wa cabdun, mid ninna, rasaqahu llaahu, ilaahay wuxuu siiyey, maalan, maal uu siiyey, walam yarsuqhu, ilaahay kuma irsaaqan, cilman, cilmi ma leh, oo fa huwa asagu yakhbidu, waa iska waa shabkaxsanayaa waay. Yakhbidu, waa shabkaxsanayaa haliyi. Shabkaxsiga waxaa la yidhaha wixii aan cilmi loo lahayn ee layska samaynayo. Fa huwa asagu yakhbidu, waa shabkaxsanaa, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aanuu iska shabkaxsanaya. Laa yattaqii, uga cabsan maayo, fiihi maalka, rabbahu, rabbigiisa uga cabsan maayo. Walaa yasilu, mana ka xiriirinayo, fiihi maalka, raximahu, qaraabadiisana ka xiriirin maa. Walaa yaclamu, mana oga, lilaahi, ilaahay inuu u sugnaado, fiihi maalkan dhexdiisa, xaqan, xaq inuu ugu sugnaadana ma oga. In ilaahay maalkan xaq ku leeyahay ma oga. Ninkan cilmi male, laakiin maalu haayaa, ilaahay uga baqi maa, qaraabada ka xiriiri maa, in maalkan ilaahay xaq ku leeyahay maba ogaalay. Fa huwa midkaana akhbathu lmanaasili, darajooyinka afarta midka ugu xun waayo. Kii koobaad wuxuu ahaa ninka ugu fiican, ninkaana ninka ugu xun waayo oo maalkiisii cilmi la'aan iska shabkaxsaday. Kii u dambeeya waxaa waaye wa cabdun, waa addoon, lam yarsuqhu ilaahay uusan ku arsuqin, lam yarsuqhu llaahu maalan walaa cilman, ilaahay maalna ma siin, cilmina ma siin, maalna male, cilmina male.
Fa huwa asagu yaquulu, wuxuu leeyahay ou niyeysan yahay: low anna lii maalan, haddii Ilaahay maal aniga ou ii sugnaa, maal Ilaahay isii lahaa, la camiltu, waan ku camal fali lahaa, fiihi maalka, bicamali fulaanin. Ninkii shabkaxsanaya uu rabaa, ninkaasuu u masayrsan yahay. Shaleemooyinan ku dhisi lahaa, kubada waxyaalihii xumaayo dhan baan ku samay lahaa, khamrooyina lagu cabi lahaa. Ninkaasaa masayr ka haya. Ninkii la yidhi akhbathu lmanaasil, ninkii la yidhi oo u masayrsan yahay, ninkaasou yeelan yeeli lahaa ayuu leeyahay. Isagoon waxaynin ayuu niyadiisa fasaadsan tahay. Fa huwa kaasa niyatuhu, niyadiisa uu leeyahay. Fa wisruhumaa, labadaas dembigooduna, sawaaun, waa saman yihiin baa layidhi. Oo ninkaas maalka iyo cilmiga labadaba aan lahayn, waxaa ninkan ka dabageeyey niyadiisa xumaad waayo. Marka labadii horena waa isku derajo, labadaana waa isku derajo. Rawaahu Tirmidi, xadiidka wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu leeyahy xadiidun xasanun saxiixun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.